Waxaan maqli jiray geelow markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah su u sii ordayey ayuu wuxuu cagaha la gala dabin aan u malaynaya cid ka soo saari kadha in aysan jirin. Ninkan oo lagu magacaabo Kofi waa kula wadaagayaa fiidiyowgiisa. Dhul uu leeyahay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mooday dhulkii masaakiinta ee la qararamsanayay, qof walba iyo intuu arka uu ka goosanayay. Hase yeeshee shimbirkii duulduul badan af libaax ayuu dalaq dhahaa ayay arrinta ku tahay. Nin Habar Gidir ah oo dadkii dadka xoolihiisa cunay ah oo laftirkiisu ku habsaday. Waxaa la yidhi nin tuug ah baa taleefanno soo xaday. Taleefanadii goor iska wato, meel iska marayo, waddo iska sii hayo, ayaa mid kale inta madax bastoorad kaga qabtay buu ka qaatay wixii oo dhan. Intuu istaagay buu yidhi: "Haabay laga haabay xaalki waa shib." Macnaha waa soo haabtay, balaayo kale iga haabatay, xaalkaygu waa shib buy, waddo ii furan ma jidho. Xasan Sheekh Maxamed marka wuxuu yidhi ninkan de awalba haabay buu ahaayo, dhulkan wuu ku faraystay, haddii aad ku qabsataan xaalki waa shib ayuu noqonaya. Hase yeeshee arrintu sidaa ma noqon.
Laga yeeli maayo xoolaha dadka ayagu inay qaataan. Laga yeeli maayo dowladnimada inay baabi'iyaan. Laga yeeli maayo annaga 20-ka sano cumrigayga ka hartay inay ku ciyaaraan. Laga yeeli maayo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonnaa dowladnimo Soomaaliyeed. Qof kastoo hor istaagana waa iska celinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Qof gaara ku xumayn maayo. Mushkilada jirtaa waxay tahay qofkii hadla maanta waxaa loo qaadanaya shakhsi inuu beegsanayo. Ma ahan shakhsi, waxaan iskale, waxaan wax ku leennahay ayaan wax ku leennahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh caways wanaagsan. Barnaamijkan waxaan kugula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigiisii qiilqiil ku jira kadib markii uu meel faraha la galay. Waxaynu arki jirnay Xasan Sheekh Maxamuud oo inta cagaf soo kaxaysto xaafado dhan oo dad masaakiin u degan yihiin futada ka geliya, dad ganacsataa ka iibiya. Xitaa waxaa la sheegay meeshii dadka lagu toogan jiray. Reer Muqdisho inay mucujsan yihiin ee dadka ganacsatada Muqdisho jooga bahalla caadi yihiin baan ii sheegaya. Meeshii dadka lagu toogan jiray ma xasuusataan? Ee dee tiirarka lagu xiri jiro qofkii dembi geysto kunkii sano lasoo dhaafay dadka lagu toogan jiray. Intii magaalada Muqdisho jirdhayba dadka lagu toogan jiro, ciidda haddaad saa u rogtidba dhiig bad camal u fadhiya aada u gelaysid. Ilaah baan kugu dhaashay, ninka gatay oo lacagtiisa ka bixiyey ma qof nooloo caadiga guri uu degan yahay buu daynayaa? Ma xaaraan iyo xalaal buu kala ogyahay? Damiirkaaga iyo horta sideeda qofku ila waxaan ogaada mataqaanaa baqdinta iyo xishoodka iyo damiirka qofka biniaadankaa iyo waxaasoo dhan inay isku xiran yihiin baan ogaada. Kasoo gudub. Bal horta barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan arrimahaas oo dhan kugu faalaynaya oo u gudagelaynaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Kofi ayaa lagu magacaabaa. Waa nin laandheero ah. Waagii dadka dhulka laga qabsanayay ku habsadii ayuu dhulka barbarkiisa la kaca. Kabacdi dictoor buu isku magacaabay oo adugu wuxuu ahaaba dictoor weeye. Hadda Dictoor Kofi ayaa lagu magacaaba. Waa ninkan aad ujeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo cagaf xun jiidan ayaa la soo ag istaagay shala subax. 17 kaare oo meelay ka yimaadeen aan la aqoon isku mar la soo baxay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi fiiladan inta kuugu imaado, adiga iyo wiilasha yararoo jooga xabad xabad baan inii soo qabanaya." Oo intaa keliya kagamuu harina, wuxuu soo shiiriyey Habar Gidirtii magaalada joogtay oo dhan. Markaasuu dagaal u diyaar garooba, dhulkeenni magaalada aan kulahayn horeyna waa loo qaatay, maantana anaa la rabaa in layga qaato. Sidoo kale dood adag ayuu meeshii dhigay. Wuxuu yidhi nimankan kale oo Abgaal oo ninkan la yidhaahda Yalaxow iyo wada Yulaxowda oo dhulka kala barka haysta, Xasan Sheekh Maxamed asoo 1 mitir ka kicinaya ma aragteen? Maya baa waa la iswada weydiiyey. Dhabar jileec buu ina ka arkay buu yidhi, ninkaan aan iska qabana biyo inta goorgoor tahay. Ninkii ilaa xalay 17 fiidiyow oo karbaash ayuu Xasan Sheekh Maxamuud usoo dira. Bal horta fiidiyowgan ayaa u dambeeyey aan kula wadaago, dib ayaynu iskaga soo noqon doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda gacantaa ku gabad ah, walaalo waxba kaama rag, cagaftaydiina kaa ceshade, ina adeero raalli ahow ayuu ilaa xalay ku baryootamaya. Waa kana ila daawo.
Laga yeeli maayo xoolaha dadka ayagu inay qaataan. Laga yeeli maayo dowladnimada inay baabi'iyaan. Laga yeeli maayo annaga 20-ka sano cumrigayga ka hartay inay ku ciyaaraan. Laga yeeli maayo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonnaa dowladnimo Soomaaliyeed. Qof kastoo hor istaagana waa iska celinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Qof gaara ku xumayn maayo. Mushkilada jirtaa waxay tahay qofkii hadla maanta waxaa loo qaadanaya shakhsi inuu beegsanayo. Ma ahan shakhsi, waxaan iskale, waxaan wax ku leennahay ayaan wax ku leennahay. Suurtagal noqon mayso. Midda labaad, annaga waagaan bahda waxbarashada ku jirnoo, macallimiinta ahaynoo, ardada ahaynoo, halkaasaan ku jirnay, dad fiican aan isu malayn jirnay. Dadka hadda madaxda xafiisyada jooga badankooda macallimiin aan isla ahayn. Dad fiican oo wanaag isku sheega oo hebel waa xun yahay, alla dalkan haddaan mar qaban lahayn.
Dadkii dhihi jiray maanta kuraasay ku fadhiyaan, maxaa dhacaya? Wa aniga ruuxayga inaan ka roonaan doono Ilaah og, laakiin daacadan ka ah. Waaba waxaan ka shakiyey, waxaan isku sheegi jirnay cagsigeeda gadaal jeesay noqotay. Waxaan rabaa marka, war dadkii bahda waxbarashadaan isla ahayn, war dadkii bulshadaan iskula jirnay, war dadkii aan organisationada iyo maxaa la
Adeer Xasan Sheekh Maxamuud meel uusan ka fakerayn ayuu markaan cagaha la gala. Dhulka Muqdisho saddex nooc buu iskugu jiraa. Horta dhul waa dhulkii danta guud ahaa ee dowladdii hore ee ka burburdhay iyo dowladii kasii horreeyey danta guud loo qorsheeyey, oo meeshaas hadda waxaan ka leeyahay dadka lagu toogan jiray ayaa u dambeysay. Miyaad aragteen waayadan wax la tooganayo dad ah? Bal horta waynu usoo noqon doonaa. Labada meelood oo kalena waxaa weeye meel dad shacaba iska degan, oo waxay iskugu jidhaa dhulkii danta guud oo ay meelo ka degan yihiin iyo meelo dad inta iskaga soo barakacay dowlad isxigay oo dhan faraha loogu qaaday ay iskaga deganaayeen. Meesha saddexaadna waa dhulka ugu badan magaalada Muqdisho. Niman waxaa haysta xilligii mooryaantii qabsaday, hadda ganacsatay, wax walba isku bedelay, macnaha nolosha u kuftay, aakhire waxay noqon doonaanba ayaa haysta. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhulka masaakiinta iyo dantii guud iyo waxaasuu qunjuraaf ahaan usoo dhammaysto, iska soo miraafo, si u soo socday oo godba maalin usoo qodanayay sida faranfarkii, ayuu cagta wuxuu la soo galay ninkan mucjisada meeshuu degan yahay. Cagaftii xuntaayadoo waxaa guriga muskiisa taagan, baashaan maxay tahay buye. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, meeshaan waa inaad ka guurtaa baa la yiri. Caruurtii xuxunka ayadoo wadatay waxaa la ii sheegay horta markii horeba inuu qaqabtayba ciyaal yaroo askaraha watay, intuu qaqabtay oo meel cabaar ku hayay buu yiri baa dib dambe haddaan gurigayga agtiisa in kugu arko waa idin xirayaa, oo balaayo kaarayaal iyo hoog iyo ba iyo de wuxuu intaas ururinayay la soo baxay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yiri baa la iskeensiye. Adigu ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay baa la arrintaas. Ninkaana waa u dhaartay, wuxuu yidhi gurigaagaan kuugu imaanaya, fiilada ayaynu iskugu imaanaynaa, nin ragoo dhulkiisa dhacsan kara iga dheh. Kasoo gudub. Waxaa jiray dhul dadka lagu toogan jiray ee dadka dembiyada gala ee ama shabaabka. Waayadan miya arta qof la tooganaya iyo qof waxaan ka leeyahay maxkamad xukuntay oo dee dembi lagu xukumay inaynu aragno ma ahane, qof tiir loo sii wado oo ama shabaab ah ama dembi kala galay oo dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ku tooganaysa marna maaragta arrintu waa maya. Haddaba su-aasha isweydiinta waxaa suura dad badan inay isweydiinayeen, dadkan maxaa loo toogan layay? Maalin dhaweyto barnaamijkan ka horreeyay ayaan kusoo qaadanay, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa afka furtay. Dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa meel aan dadkan ku toogana in la siiyo. Xaggee marka waqti xaadirkan kale oo loo raraya? Ileen boos walba ninbaa iska leh, ilaa iyo meesha u dambayso shabaabku haystee, baadiyaha xitaa ninbaa iska leh. Nin walbana waa wada ninkan waxaan ka leeyahay Doctor Cofi oo kale qorigu loo hortaagan yahay. Bal dadkan xabsiyada ka buuxa meesha dowladdaanu geyn doonto baa qof walba isweydiinaya. Meeshii dhiigga iyo balaayadu fadhiday oo dadka lagu toogan jirayna qof ganacsadaha bahala baa mar hore dhex deg, waaba qufteen baa liyo gebigeediiba maaqaan ma dhiiggiibay cabayeen. Mucjiso dhacday adigu mooj. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.